Caalamul Islaam ayaa saakay looga dareeray maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Halkan oo ah magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, in badan oo bulshada ka mid ah ayaa saakay xilli hore u dareeray masaajidda iyo goobaha kale ee lagu oogayo salaada ciidda. Inkastoo dadka qaar ay maanta sooma yihiin, ayna berri u tahay maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Tukashada salaada ciidda kadib ayaa bulshadu isugu hambalyeysay farxadda maalinta koowaad ee Ciidul Adxa.
Ciid mubaarak, Ciid al Adxa mubaarak. Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Gaalkacyood, waxaan ugu hambalyeynaa ciidda wanaagsan. Ilaahay subxaana wa taala camaasha naga aqbalo, sanadkaa sanadkiisana bashbash barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo. Si wanaagsan maanta waxaan ku tukanay masaajidka Xaaji Cali cimaada Gaalkacyo. Aad iyo aad bay dadku u wanaagsan, maasha Allah. Ilaahay camaasha naga aqbalo, sanadkaas barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo. Wajazaakum Allah khayr.
Waa maalin weyn oo aad caalami u ah, caalamka islaam oo dhan laga ciiday. Waa maalin aad iyo aad u wanaagsan, waa maalin caalamka oo dhan isku waafaqay. Maalintaas oo ahayd shalay Carafa la taagnaa oo xujaajta malaayiin Carafa ay taagnaayeen, maantana ay tahay in la ciido. Muslimiinta meel kasta ay joogaan habbanyaa leeyahay. Meesha waxaa ka salaamaya dhammaan asxaabteydii iyo faamiligii meel kasta ay joogaan. Waxaa leenahay soo dhowaada, khayrka iyo wanaagga inaan ka shaqayno, islaax beenaas ka shaqayno, dadka muslimiinta loo duceeyo, siba si gaar ah maanta kale loo duceeyo dadka walaalaheena ee Soomaalida ee dagaalada iyo dhibaatada iyo qabyaaladda haysato. Ilaahay inuu kala badbaadiyo subxaana watacaala, uu kala dhex dhigo nabad iyo bashbash ka dhigo, xukuumadaha iyo dowladaha Ilaahay inuu barakeeyo oo khayrka wanaagga waafajiyo. Saasaan leenahay.
Magaaladeena Gaalkacyo aan kugu dukanay masaajidkayna Xaaji Biixi. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukru. Maanta waxaa meeshaan ka salaamayaa ummadda islaamka meel kasta ay joogaan, dunida caalamka islaamka meel kasta ay ka joogaan. Waxaan leenahay kulli caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda Allah nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo, nabadgelyo iyo caafimaad. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukr. Waxaa kaloo meeshaan ka salaamayaa walaalahay Muno Cali, Falastiin Cali, Anis Xasan, hooyaday macaan yaana ka tegin, seygeyga Axmed Cabdulaahi, ilmaheyga dhan kulligood se u wada dhan yihiin, walaalahay, asxaabteyga dhan meeshay joogaan dhan. Waxaan leeyahay kulli caan wa antum bikhayr.
Waxaa aad halkan uga salaamayaa hooyaday iyo aabbahay iyo muslimiinta oo dhan. Ciid wanaagsan. Ilaahay waxaa ka baryaa ummadda islaamka oo meel kasta ay wada joogaan in Ilaahay uu mideeyo. Walaalahay Falastiin Ilaahay uu mideeyo, Ilaahay cadowga ka qabto, Yuhuuddan Ilaahay ka qabto, dhammaan Soomaaliya oo dhan colaadaha iyo xogta Ilaahay ha ka qabto. Inta islaam oo muslimiinta oo dhan dhibaatas Ilaahay dhibaataa ka qaado, inta xanuunsan Ilaahay inta caafimaad, inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo. Dhammaan muslimiinta ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr.
Mahadoo dhan Allah u sugnaatay Ciidul Adxa. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waa maalintii koowaad Ciidul Adxa. Magaalada Gaalkacyaan ku sugnahay, aad iyo aad baa loogu ciiday, reenreen iyo barwaaqo. Dhammaan dunida muslimka waxaan leeyahay hambalyo, taqabal Allahu mina wa minkum saalixul acmaal. Ilaahay ciidana ciideed bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad iyo baraare hanugu gaarsiiyo. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Wadankoo barwaaqa, wadankoo amniya, wadankoo aad iyo aad isu raacay, aan khilaaf jirin. Camaashaan soo sameynay 10kii maalmood Ilaahay naga aqbala. Dunida muslimka meel kastoo ay joogtan waxaan leenahay hambalyo, khaasatan waxaan leenahay reer Falastiin Ilaahay haydin guuleeyo, Yuhuudda Ilaahay idinku guuleeyo. Baaraka Allahu lakuma wa baaraka calaykuma wa jamiica baynakuma bil.
Soomaalida iyo muslimiinta waxaa rajaynayaa ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Magacaygu waa Khaliil. Ciid mubaarak dadka dhan, kullu caam wa antum bikhayr. Ciid mubaarak qofste, nolol wanaagsan iyo ciid wanaagsan baa waalid iyo muslimiin oo dhan u rajaynayaa.
Muslimiinta meel walbay joogaan waxaan leenahay kulla caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda kale bashbash iyo baraaro, Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo. Waa maalintii koowaad ee Ciidul Adxa. Dhammaan muslimiinta meel walba joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Magacaygu yahay Khaali Cabdikhayr Faarax. Oo maanta waxaan joognaa magaalada Gaalkacyo. Magaalada Gaalkacyo si fiican baa looga iiday. Waxaan xaggan ummadda muslimiinta ku leeyahay dhammaan ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa ka mid ah meelaha badanaaba la isku khilaafo maalmaha ciidda ama soonka. Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.